Annagu haddaannu nahay senataradaas, waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada Puntland, golaha shacabka dowladda federaalka ah. Annagu senatarada reer Puntland waxay halkan yimaadeen bisha 14-keedii, waxayna u yimaadeen markay maqleen xaalado siyaasadeed oo ka jirta magaalada caasimadda ah ee Garoowe, arrimahaasoo arrimo iska soo horhorjeeda una eg in wax lagu burburinayo, wax lagu xumaynayo. Arrintaas iyadoona dhibaysa ayaannu annagu nimid bisha 14-keedii. Waxaanu u nimid arrintaas wixii awooddayadaa inaannu wax ka qabanno, annagoo ayna danqayso muranka iyo xaaladaha hadda ay Soomaaliya ku jirto oo dhan in ay waxyeella naga soo gaarto haddaannu nahay ummadda reer Puntland. Annagu markaannu nimid waxaan la kulannay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaannu u sharaxnay xaaladda aan u soconno iyo waxaan doonayna inaan qabanno. Madaxweynuhu run ahaantii waana soo dhoweeyey, waxaan u soconnana waa u soo dhoweeyey. Ereyadiisiina waxaa ka mid ahaa wixii dhibaato ah oo dhan in la xalliyo oo xal loo raadsho ayay u baahan yihiin. Si fiican baannu u wada hadallay, annagoo runtii annaguna qanacsan, madaxweynuhuna qanacsan yahay ayaannu ka tagnay. Maalintii dambe waxaan la kulannay Islaan Ciise Islaan Maxamed. Waxaannu u sharaxnay waxaannu u soconnay iyo xaaladda magaalada ka jirta. Allaha caafiyo, xoogaa waa xanuunsanaa, laakiin runtii isaguna waa nala garowsaday hawsha aannu u soconnay. Wixii la qaban karana aan isla qabanno ayaa dooddiisu ahayd iyo hadalkiisu. Maalintii saddexaad waxaan la kulannay guddoomiyaha golaha wakiilada, gurigiisa ayaan kula kulannay, waana soo dhoweeyey run ahaantii, waana wada hadallay, si fiican baan u wada hadallay. Arrimahaan ka hadallayna waxay ahaayeen arrimaha siyaasadda ama arrimaha siyaasadeed ee ka jira Puntland, Garowe maalmaha kan. Xaqiiqa ahaan markaan runta sheego, waxba iskumaanaan diidin. Waxaan u sharaxnay oo u sheegnay waxaan u soconnay sidaasoo sidaas inay tahay. Doodo iyo wadahadal dheer baannu yeelannay. Wax markii khilaafana kuma annaan kala teginin, codsiyana waa u soo jeedinnay. Waxaanu idhi intaan howlahaas wadno, qodobkaa isaga ah oo muranku ka taagan yahay waxaan kaa codsanaynaa inaad dib u dhigtid muddada aad doonaysaan inaad ka hadashaan, inaad dib noogu dhigtid ayaan kaa codsanaynaa. Maalintaa maalintii ka dambaysay xafiiskiisaan ku kulannay, dooddii baannu sii wadnay. Wax muran iyo shidde iyo khilaaf ah nagama dhexaynin. Si fiican baannu hawsha isula keennay, waa isu sharaxnay, waxa imaan kara iyo waxa ay noqon karto intaba waa ka wada hadalnay. Xaqiiqa ahaan markaan runta sheego, wax khilaaf ah oo markaa aanu ku kala tagnay ma jirinin. Codsigayana waa u jeedinay. Waxaannu maqalay in maalmaha soo socda, maalinta ugu horraysa, sida maalinta Talaadada ah oo kaleeto, la doonayo qodobka in la keeno. Codsi baannu u jeensannay, waxaanana guddoomiyey ilaa iyo maalinta Khamiista ah intaannu howlaha soo dhammaysanayna. Wadahadallada meel fiican bay noo marayaan. Waa u sharaxnay madaxweynaha iyo islaamka iyo wixii aan kula kulannay. Ballan buu naga qaaday, sidaasaannu isku ogeyn. Kabacdina waxaannu la kulannay PUNSA baan la kulannay, iyadana waa israa'iyo dhegaysanay.
Isku ra'yi baanu noqonnay in qodobkaa isaga ah oo muranku ka taagan yahay wadahadal lagu xalliyo. Habeenkii ka dambeeyey waxaan la kulannay kooxda Aranjan lagu tilmaamo hadda saaxiibbadeen ah oo mucaaradka hoggaaminaysa, laguna tuhunsanaa ciidamada magaalada, kuwa ciidamada magaalada dowladda maahe, kuwa kaleeto inay iyagu keeneen. Nimankaas si fiican baan u wada hadlay, waana la marti qaaday, waana la soo dhoweeyey si sharaf leh. Waa wada hadalnay si fiican, dood badan baan galnay. Ilaa xad waxaan gaarnay, haddaa madaxnimo doonaysaan, anigaa waxaan idhi aniguna musharax baana, waa wada hadlaynaa, musharaxnimadeenna iyo magaciisiiyana waa isla jaan qaadaynaa haddii Rabbi idmo. Sidaas ayaan iyagana ku wada hadalnay in dhibaato iyo abaabul ciidan iyo intaba la joojiyo. Nasiib darru, magaalada ciidanku waa ku jireen, labada ciidanba waa ku jireen, laakiin maadaama wada hadal socdo, wax noo muuqdo oo markaa dagaal ah oo in dagaal dhacayana ayaan muuqanin. Laakiin annagu waxaanu ku kalsoonayn, maadaama intaa aan soo marnay hawshaasna aanu wadnay, in nala ku ixtiraamahayo hawsha aanu wadno, dooduna sidaa u socon walla lana wada hadli karo. Qolo waliba waa naga ballan qaaday inay diyaar u yihiin in la wada hadlo, wixii dhibaato jira wada hadal lagu xalliyo. Qoladii u kululayd oo loo arkahaya inay u kulushahay, qoladaas bay ahaayeen dadku ku magacaaba Aranjan. Runtii dooddii markaan galnay muddo badan baanu fadhinay in la wada hadlo oo wadahadal lagu xalliyo khilaafka jira, waana la garowsadeen. Intaa ka bacdi doodaha iyagu annagu waxaan islahayn meel fiican bay tegayeen. Waxaan rabnay maalinta dambe inaannu waxaan ballansanayn Suldaan Garaase ayaan isagana ballansanayn, waxaan ballansanayn dad kaleeto oo muxuu ahaa BDRC iyo intaasoo dhan. Waxaan u marmaraynay dadkoo dhan ra'yiga aanu wadanno inaan ka dhaadhicinno. Dabcan dadkuna aragtidooda waxay ahayd inaan dhibaata dhicinin ee la wada hadlo oo xal wadahadal lagu xalliyo xaaladda jirta oo doodda ah. Annagoo isleh xaaladdii sidii bay idiin tahay ayaan subaxii dambe waxaan maqalay in qodobkii maalintii Talaadada ahayd, meeshaannu Khamiista isku ogeyn, Talaadadii baa guddoonku soo hordhigeen baarlamaanka. Baarlamaanku haddee cid waliba waa ku jidha, iyaguna markiibay telefoonna soo direen, xabadduna saasay ku bilaabatay. Anigu waa iska lugeynahayey magaalada, waa ku luglugeeyey. Waxaan soo maray labada ciidan oo isu jira, alleele haddaanan been sheegaynin, 20 kilomitir, 20 mitir oo is yaqaano. Qolaa tiir, "Madaxweyne, sagaarna sii, sagaar ma haysan, sagaar noo gad." Waa siiyey sagaar waxay ka gadan lahaayeen. Qoladii kale nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, "War markaa sagaarka gadataan qaar noo keena, aanu cabni annagina." Yacni intay isu jiraan iyo sida xaaladdu tahay iyo dagaalka la gelinayo, yacni waxyaalaha dhibaatada ah oo dadka la dhex dhigayo, dad noocaa isku ah oo wada dhashay weeyaan. Hadda dagaal baa ka soo baxay, annagu waa dhibsannay runtii. Waxaannu u qaadanay ama ay tahayba haddeer wixii aan wadnay, hawshii aan wadnay oo dhexdhexaadinta ahayd iyo xallinta arrintaas in la fashilinahayo, annagana runtii nala ceebaynahayo. Sidii bay dhacday. Guddoomiyuhu waana eedeeyey, si fiican buu noo eedeeyey. Eedeeyadiisa waxaa ka mid ah niman senatarra ku sheega. Haddee markii aannu baxaynana ninkii gacanta noo taagay isagu ahaa iyo golaha wakiilada Puntland ayaa kulligaya gacanta noo taagay. Nin walba marbuu gacanta u taagay markaan warbixintii bixinnay. Haddana wuxuu leeyahay senatarra ku sheego Senataro sheeganaya. Halkaa qodobkaas wuxuu kaloo nagu eedeeyey, waxay u yimaadeen inay burburiyaan Puntland. Waxaa laga soo diray Villa Soomaaliya. Caddaynteediina waan hayaa, caddaynteediina waan hayaa. Guddoomiyaha waxaan ka sugaynaa caddayntii. Intaa la ysaga hari maayo. Guddoomiye, caddayntii baannu kaa sugaynaa. Meelaha lagu wada hadlo oo sharciyada baynu isla tegaynaa. Caddayntii baa laga wada hadlayaa. Caddayntii inaan kaa sugaynaa. Waxaa weeyaan waa dembi inaad eedda noocaasa noo soo jeedisid, inaad tidhaahdid annagu guddoomiyenimadaada waa ku ogolnahay, senatarra kusheegyada inaad tidhaahdid adigoo weliba nagu ansixiyey oo baarlamaanka guddoomiyaha u tahay, iyaduna waa dembi oo macnaheedu yahay wixii aan sameeyey waa dembi. Iyada laftigeeda dembiya wixii aad samaysay haddaad sidaa tidhaahdid. Marka macnaheeda waxaan u qaadanaynaa waxa kanaad codka u qaadanaysid oo dhan inaad hadhowto ka noqonaysid oo odhanaysid waa dembi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha reer Puntland, dagaalkii maalintii dhoweyd wuxuu ahaa dagaal aan ku habboonayn, booskiisiina aan jooginin. Xalna waa heli lahayn, waana la gaari lahaa haddii guddoonku ausan dedejin go'aanka isaga ah. Ummad baa ku dhimatay, Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allah u booga dhado. Waxaanan rajaynayaa oo isimada iyo ummadda reer Puntland iyo odayaasha dhaqankaba ka codsanaya nabadda in la xajiyo, nabadda in la xajiyo. Qofka siyaasiga ahi marmar colaadda sidaa haddaba marmar dhacda waxbuu ku doonayaa inuu wax ku gaaruu jecel yahay, waxa ku dhimanaya oo dhibaatoonayaana waa sida. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan keliyoo rabaa aan mar kale ku celinayaa Guddoomiye Cabdirashiid. Guddoomiye Cabdirashiidow, ragga aad leedahay eedaynaysid horta waa dadkii, waa xubnihii Puntland aasaasay weeye. Ma aha xubnihii shaqa u yimid, waxaa weeye xubnihii aasaasay oo lahaanshaha lahaa, iyagaa leh. Boqolaal kun oo iyaga oo saas oo kale malaayiina oo leh baa joogta, shaqana uma ay soo doonan. Ilaa iyo 92-kiina dagaalkaas iyo halgankaasaan ku jirnay. Adigana waa ku soo dhoweynay, guddoomiyenimadaada waa ogolnahay, laakiin sida sharciga iyo dadnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo masabidkaba inaad ka daysid baan kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa una ducaynaynaa intii dhimatay iyo intii dhaawactay 20-kii bisha qalalaasihii dhacay. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhalay. Runtii kulanka iyagaan maanta halkan aan iskugu nimi, aan iskaga qadaynaynay kuna sheekaysanaynay sanatarada iyo xildhibaanada wixii isheli karay oo halkan joogay qaybtood. Waxaanu muxuu ahaa u ducaynay, Ilaahayna ka baryaynaa wixii dhacay inaysan dib dambe u dhicin. Run ahaantii 20-kii bisha wixii dhacay lama filayn. Dad badan baa markay dhacdana ka qayb qaatay. Aniga iyo guddoomiyuhu, Guddoomiye Timacadde, habeenkii maalintii waxaasu dhaceen habeenkeedii waa soo jeednay. Waxaanuna la shaqaynaynay dadkii muxuu ahaa hawshaa ku hawlanaa oo isimadu ay ka mid yihiin oo dowladda xubno ka mid ah ay ka mid yihiin, sida Muumin oo kale. Habeenkaas halkaasaa waa noogu beriyey, halkaasaanu ku guulaysanay alxamdulilah in la kala qaado wixii dhacay. Kabacdina maalinimadii iyo habeenkii dambe waxyaabihii dhacayey waxyaabo muxuu ahaa siyaabo khaldan iskaga imaanayay ahayd oo dad muxuu ahaa amniga magaalada khalkhalgelinaya ay meel dhexe wax ka samaynayeen. Duruuftaa waxaan rajaynaynaa intii hore oo hore inoo soo maray inaysan dib inoo soo marin. Intaa haddaan ka gudbo, Waa nala eedeeyey, eed aan nala filahayn baa nala ku eedeeyey oo la leeyahay sinitorada iyo muxuu ahaa baarlamaanku Xamar baa laga soo diray, arrintaasaa loo soo diray. Horta ninkii hadalka iska qalloociya hadalkiisu la filiya. Garaadka qofkana waxaa lagu cabiraa waxa uu ku hadlo, sida uu uga sariigto ama sida ugu riiqdo. Marka arrintaasi arrin nala filaa ma ahayn. Senataraduna waxay u yimaadeen hawshaas Maxamed Cali Yuusuf sheegay, annaguna waanu si shakhsiyaadaanu u nimi. Rag waaweyn oo odayaal ay ahaayeen baa lahaa. Hadda guddoomiye Tima Cadde, Maxamed Cali Yuusuf iyo aniga oo Cali Xoosha waxaanu ku jirnay ergadii Puntland dhistay. Ergadaasaan ku jirnay ilaa iyo maalintaas ilaa maanta. Puntland samajeclaheeda iyo wanaaggeeda iyo lexejecladeedaa nugu jidhay, nagamana bixina, dhiigga iyaga ku jidhaa, waayo waa soo tacabnay. Sida uu sheegayo Maxamed, ma soo shaqo tegin. Dadka hadda gabanada hadda yimidoo goormay dhasheen iyo goormay yimaadeen la is odhan karo. Annagu maan ahayn odayaasha hore u soo shaqeeyaan ahayn. Wax kasta oo saddexda iyadaasi nin habeen ka maqnaa ma jiro, nimaan xil ka soo qaban xilku doona ha noqdeena ma jiro. Marka nin hadda la isweydiin karaa nama oran karo waxbay ka bi'iyaan ama waxbay ka bi'inayaan. Ciddii wax ka bi'inaysaan necabnahay, ciddii wax hagaajinaysana waan ugu ducaynaynaa. Hal waa muuqataa, talada Puntland inay qaalin layliya saaran tahay way muuqataa. Carruurta miyirka miyiga xoolaha dadka guurayaan, carruurta iyo inta la jecel yahay waxaa la saaraa ratiga hayinkaabaa la saaraa. Puntland hayin bay u baahan tahay, tala xasiloon bay u baahan tahay. Dhinac kastaba uma baahna muxuu ahaa nin intuu wax bi'iyey ama wax bi'inaya markaas 1000 meelood dowlad federaalah Biixiyaal iyo Muuse Biixi dagaalka Laascaanood 1000 waxyaabood isu keenaya. War wixii aad bi'isay waa ku hor yaalliin. Halay shalay haddii guddoon lagu eedeeyana iyagaa ku eedaysan. Ninka wax bi'iyey sadar muuqda waa su'aal madoono, way muuqataa. Xildhibaan Maxamed Cabdi Faruur baa sheegay iyadoo aysan arrintu dhoweyn buu yidhi: "War ina ka joojiya, war joojiya, war joojiya, war waxa dhacaa waxay ku muxuu ahaa mas-uuliyaddeeda idinkaale guddoono," buu yidhi. Marka arrintaasi marka dad badan way qayb way ka noqonayaan, laakiin dhibtii dhacday oo la baajin karay oo taladii Khamiista dambe jadwalka ku jidhay soo dedejinteedii iyo muxuu ahaa haddii cariiqsigeedii guddoonka cidilama wadaagto, guddoonka cidilama wadaagto. Ilaahayna waa og yahay, ragna waa og yahay. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo dhibtii gaadhay intaa kuma harayso, ma ku haraysa intaas. Intaa waa ka weynta. Hadday qof cayaar la tahay ma ahan shay cayaar noqonaya, ma ahan. Marka dowladda federaalka waa dowlad federaal, waxay bi'iso dee iyadaa lagula xisaabtamaya, Xamar bay la joogtaa. Laakiin intii halanka wax laga bi'iyo oo halakan muxuu ahaa ninkii wax bi'inayey intuu soo istaago inuu yidhaahdo federaal baa laga soo diray hebel iyo federaal baa wax bi'isay, war ma binaadaa wax bi'iyey. Bulshadana way ka bisishahay intaas. Dadka maangaabnimo wax looguma sheegi karo, wax looguma sheegi karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caleen galool caloolgeel ma buuxiso. Marka been aad waday oo bi'inteeda aad leedahay oo raadkeeda aad leedahay oo kugu suntan ma muxuu ahaa meelo kale looma muxuu ahaa nisbayn karo, meelo kale looma saarsaari karo. Annagu rag wax bi'iya ma nihin, raggaas baanu nahay isa sheegay. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay cimriga iyaga inta ka harsan inaan wax wanaajinno iyo muxuu ahaa masaalixda dalkaas uun baanu muxuu ahaa waajibaadka iyagu yahay. Marka wax bi'inta iyo wixii ba'suumayna waa la yaqaanaa, cidday ku qoran tahayna waa la yaqaanaa. Meel kale ayaan waxba loogula warwareegeysan. Anigu intaasaan odhanayaa. Wixii dhacayna waa ka xunnahay, waana ka tacsiyaynaa, wax dambena waa ka dadaalaynaa. Dadkana waxaanu leenahay ha la isdejiyo. Muxuu ahaa warkii qoriga watow qoriga dhig, warkii talada tuurta ku sutow dhulka dhig, ha la iskugu yimaado. Talada waa la wada leeyahay, Ninna awood wax kuma waxayn karo. Dictator waa la soo arkay. Dictator horey wax u noolaan lahaayeen, Sadaam iyo Qadaafe iyo Kide iyo hebel iyo kulli. War ninka cararayo hadda dictator iska noqo. Wallaahi baan dictator intuu xukun qaato oo xoog ku joogo oo dad hebed kaga dhigo inaysan noqonayn, muxuu ahaa, haddii Ilaahay dankeeda leeyahay inuu ku noolaado. War dadka xasilooni xukun kaga doono, sidii shalay lagu fuulay ha lagaga doonto haddii Ilaahay dankeeda leeyahay. Muxuu ahaa, taasaa adigana wax kuu noqonaysa, dadkuna aqbalayaan. Talada dhulka hala dhigo, talada dhulka hala dhigo. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta ugu horreyn waa salaamayaa senatarada iyo xildhibaanada goobta jooga iyo dhallinyarada kale joogta. Oo u mahad celinaya casuumadda ninka odayga ahaa inoo sameeyey. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u malaya ujeeddadii la isugu yimi badankeeda waxaa sheegay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Anu waxaan rabaa inuu taataabto dhowr qodob. Senataradu markaanu Xamar joognay, horta iyagaa khasbay inay yimaadaan. Tala bay ahayd ay ku yimaadaan senataradu halku yimaadaan. Anu markaa waaba ka soo horjeedo, waxaan ku war inaga daaya, cid wax naga dhegaysanaysaa ma jirti, inaga daaya. Dabeedna iyagaa khasbay. Horta saas baan ku yimi, waan ka dameeyo, lama soconoo ismadii SSC baan anugu ku hadhnay, aniga iyo xildhibaan Bidhaan iyo rag kale xaggaa jiray iyo wasiirkiiba. Markay subaxii soo baxayeen baan anugu gelinkii dambe baan subax maantay soo baxayeen baan subaxii hore soo baxay. Halkanaan imi, kama soo gaadhin kalfadhigii golaha. Dabadeedna iyagoo dadkii oo dhan maray badankoodii baan imi. Ima suuroobin inaan madaxweynaha la kulmo, madaxweynaha inaan ka bilaabo, dabeedna saa aan ciddii kale ay arkeen aan arko. Laakiin anugu geed fadhi iyagaan u ahaa. Ciidankan laygu eedeynayo hadda guddoomiyaha golaha wakiilada igu eedeynayo, anuu ciidana ma wadan, cid kalena ma wadin. Senataradaas baa horta meeshana keenay. Haddaan dhowr qodob ka taabto sooyaalkii Puntland, sidaa Maxamed Cali Yuusuf joogay sheegay iyo xildhibaan Cali Xoosh, 1998-dii ergada ugu horreysay baan ka mid ahaa. Dadkii Puntland dhibada u taagay baan ka mid ahaa. 2005-tii ayaan wasiir noqday, wasiirkii ugu horreeyay aan noqday. Afar madaxweyne oo madaxweyne hadda joogo anuu Cabdilaahi Yuusuf maahane intii kale wasiir baan ka ahaa dowladihii laga dhisay Puntland. Laascaanood waxaan ka qabsaday 2007. Guddoomiye waxaanu ahaa guddida golihii wasiirada, markaa guddida wasiirada loo diray waan guddoomiye waxaanu ahaa ninka la yidhaaho Maxamed Cali Yuusuf oo halkan fadhiya, wasiirka maaliyadda ahaa, anna howlaha guud iyo duulista hawadaan ahaa. Waxaan ka xusuustaa wasiirka caafimaadka oo Dhega Weyn ahaa. Waxaan ka xusuustaa, Alla naxariista, Binde oo dhintay, wasiirka ganacsiga markaa wuxuu ahaa shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan ka xusuustaa Axmed Aan Carab oo noqda markaa isaguna wasiirka arrimaha gudaha. Horta Laascaanood annagaan la ka qabsaday, dowladdii Caddee bay ahayd, xilli dambey ahayd yeelkadeeda. Aniga maalintaas igu dambeysay, 15-kii Oktoobar 2007 igu dambeysay. Waxaa ii xigtay 19-kii March 2023-ka hadda, oo ahayd markii ay Somaliland laga saaray magaalada. Aniga iyo xildhibaano nala socdo dhowr ahaayo reer SSC baanu ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa intii ka qayb qaadatay dagaalka iyo intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Tan halta taagan halkan horta waa ka tacsideynayaa intii dhimatay, Ilaahay u naxariisto, inta dhaawactayna Ilaahay ha booga dhayo. Aniga si gaara waxaa ii eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid oo aanu saaxiib ahayn. Cabdirashiid oo anu intaasaan xil soo hayay oo Puntland ka shaqaynayay, adiguna waxaan u malanayaa 5-tii sano ee madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waad agaasimaha waaxda warfaafinta ka ahayd Puntland. 3-dii sano iyo mase 4-ta sano oo uu joogay ninka la yidhaaho Siciidanina xildhibaan baad ahayd, guddoomiyaha baarlamaankana mar dambe oo arrintii guddoomiye Dhobada Daareed meesha uu ka baxay baad guddoomiye golaha wakiilada ay kuu doorteen. Guddoomiyenimadaada waa ayidsanahay oo nin diidan miyihii, saaxiibbana waynu ahay. Horta ninkan intaas oo xil soo qabtay baan ahaa, asaasayaashii baan ka mid ahaa. Weli baasaboor xitaa Soomaaligan dirqa ku qaata, iska daa mid ajnabi aan leeyahay. Marka waa intaa gaagaab sheegay ee dee raggii soo shaqo tegey maalinba ka kursiga fuula hadduu yidhaaho hebel baa Xamar ka soo dulay, hebel baa ka soo dulay, waa dhibaato horta weeye. Waana arrin Soomaaliya o dhan taallo. Ninka maalinta kursiga ku fadhiya inuu dadka kalena cadheeyo, isaguna iska dhigo inuu yahay maaragtay nin nadiif ahoo sibibixo aan waxba lahayn, waxba dembi aan lahayn. Annagu kursiga Puntland idinkuma fadhino, idinkaa ku fadhiya. Nin rag la dirana ma nihin, rag la soo adeegsadana ma nihin. Aniga shakhsiyan Tima Cadala ra'yigayga ra'yi ahayn kuma socdo. Ninna wax kama dhegeysto, ninna wax kama iguma shaqaysan karo, ninna kama yeelo. Tayadaan ku socda meel imarta xoogaal baad wata way Xamar bergidoodina kaga dhacay oo adigu guddoomiye golaha wakiilada ahayd ee Puntland Oo aad madaxweynaha la socotay, haddii wixiina kala qabsay waad ogeyd. Taasaa horta daliil u ah in aniga nina adeegsan tahaydaan ku socda, adeer. Waxay la tahay reer Puntlandna wayna yaqaaniin, adigana page baad ugu qorantay, anna page baan ugu qoran, iyagaa inoo kala xaq soori. Anu taasaan ka leeyahay. Ta labaad, arrinta SSC ama Laascaanood, guddoomiyuhu yidhi Timacaddaa sahlaya in la qabsado. Horta waan u hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ee hiil walaal ee u gurmaday Laascaanood, ilaa haddana kuna dhimanaya kuna dhaawacmaya, difaacaya jamaahiirta berber taagan. Taa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaana leeyahay yaan hadallada siyaasiyiintu ee danleydahay yaan idin niyad jabine. Taasaa muhiimaddu ay tahay inaad la difaaco Gooja Caddina laga saaro Somaliland. Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad midnimada Soomaaliyeed u taagan, waa qadiyad cid walba oo Soomaali oo diintuna ina faraso. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu, Ilahay baa yidhi. Marka ninka raba inuu ummadda kala fidneeyo, kala googooyo, kala magiciisayo, in layska celiyo waa waajib. Ninka gurigaaga iyo hoygaaga kuu soo doontana in layska celiyaa waa wax waa diini weeye. Ninkii caranaadi waa fulay baa laydhaha oo diintaaba ogola ehlunaar bay tahay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay haddaan kaftamo, war guddoomiyow, anuu nin lacag soo qaadana miihi, nin lagu shaqaystana miihi. Horaan ba u idhi, waxaa ila tahay inaad ka xun tahay oo aad ka mid tahay siyaasiyiinta ka xun inaan isimada SSC aan dowladda federaalka geeyo oo ay la kulmaan dowladda federaal, madaxda sare ee dowladda federaalka. Intaasaad ka xun tahay bay ila tahay. Keligaana maaha, rag badan oo ka xun waa jiraa. Taana lagula cambaaray karo. Meeshu waa meeshaan u dhashay, waa meeshaan ka soo jeeday, innagoo dhan bayna inoo dhaxaysaa arrintaas inaan ka wada hawl qaadanno. Reer SSC iyo reer Puntlandna waxaan leeyahay mid baa tihiin. Jiritaanka Puntland waa muqadas, waa run, nin gaar u yeelan karana ma jiro. Anna cadow ma ihi, Cabdirashiidna ma aha maaragtay nin isagu difaacaya. Ninkii shalay anaa eedeeyey guddoonkan, guddoomiyahan ma eedayna, guddoonkaan eedeeyey. Sababtaan u eedeeyana waxay ahayd waa ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garanayo, ma garan karo. Ha eegeene, yaani guddahaaga eegin. Waxaan odhan lahaa arrintaa dhacdayna waa ku celinaya mar labaad, guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa sabab u ah in dagaalkaasi dhaco. Qadarta Alle waa meel, waa laga baaqsan karayey, waa laga wada hadli karayey, waa la dhamayn karayay arrinkaas. Puntlandna saasay ku soo caanamaashay. Shalay baanu ogeyn Boosaaso laba senatar baanu hanu aadnay, madaxweynahu nama dirin, annagaa iskay u aadnay, anigoo Ugaas Cabdiqani baan Cabdiqani Ugaas maaragtay Geelle. Wixii ka dhacay waa la ogaa, wax badan baanu ognahay. Ma rabno inaan ummadda la wadaagno, laakiin haddiina la qodqodo nala deen waayo, wallaahi waa la wadaagana, waana sheegana si wacyiin iyo wax ay aaminsan nimanka dalka madaxda kay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.